Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa kormeer ku soo maray xarumaha laamaha dawliga ee ka howlgala gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaa kaloo badhasaabka ku wehelinayay kormeerkaasi Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Kormeerkaasi uu badhasaabka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ku marayay xarumaha laamaha dowladda ee gobolka ayaa ujeedkiisa waxa uu daaranaa sidii uu wax uga ogaan lahaa habsami socodka howlaha ay hayaan laamahaasi. Intii uu ku guda jiray kormeerkaasi ayaa xafiis kasta waxa uga warbixinayay isuduwaha wasaaraddaasi amaba mas-uuliyiinta laamaha xarumahaasi uu kormeerka ku marayey. Waxaa kaloo uu badhasaabku kormeer ku soo maray xarunta xabsiga dhexe ee Gabiley, jeelka weyn ee Gabiley. Kormeerkaasi markii uu soo idlaaday, Cabdikariin Aadan Diiriye, badhasaabka Gabiley, oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin horta saxaafadda sidaa usoo ajiibteen shaqada aa qaranka u haysaan, maalin walba heeganka utiin aa u taagantihiin. Kormeerkeena maanta wuxuu daarnaa kormeerkii caadiga ahaa ee dee waajibka laynoogu lahaa ama waajibka laygu leeyahay inaan kusoo maro laamaha dowladda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha dowladda sida hagar la-aanta leh ee hagarta leh ee ay ugu haystaan shaqadoodii, ay u gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Aada iyo aad baanaan uga helay sida yani quruxda badan ee ay u socoto habsamida shaqo ay u wadaan. Taa markaan ka gudbo, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka Tiimbeyda. Waxay sida yani nadaafadda iyo shaqada uga socoto ee waajibaadkoodii shaqo ay u gudanayaan. Marka aad eegto, caafimaadku waa halbowlaha ummadda shacbiga reer Somaliland. Meesha caafimaad ka socda haddii aanay nadaafadeeda iyo shaqadeedu heegan saacad walba aanay ku jirin, dee wax shacbiga adeegii bulshada loo qaban lahaa lama helayo. Marka waxa weeyaan sida uu dhakhtarka iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo isuduwuhuba ay heegan ugu jiraan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan laamaha dowladda waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay waajibaadkooda u gudanayeen. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.